Wacana wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa ONLF oo warbixin ka soo saartay sababaha ay u qaadacday shirka madasha wadatashiga qaran, sababaha ONLF ay u hakisay ka qaybgalka wadatashiga qoomiyadaha ee Itoobiya ka socda. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF waxay markii hore ku biirtay wadahadalka qoomiyadaha ee Itoobiya loo yaqaano National Dialogue, iyadoo rajo feejigan ay u weheliso qaybgalka, islamarkaana filaysay inuu noqon doono goob si dhab ahaa loogu xalliyo cabashooyinkii muddada dheer soo jiitamayay ee Soomaalida Ogaadeenya iyo bulshooyinka kale ee la hayb soco. Ha yeeshee ONLF waxay go'aansatay in ay ka baxdo ka qaybgalkaas kadib marka ay u caddaatay in qaabka wadahadalka loo wado uusan buuxinaynin shuruudaha aas-aasiga ah ee halbeegga u ah shirarka noocan ah ee caalamka laga qabto si loo xalliyo khilaafaadka noocan ah ee qoomiyadaha soo mara. Shirka noocan oo kale ah waxa ay leeyihiin halbeeg adduunka oo idil oo isku raacsan yahay in ay keeni karaan xal waaro oo inta khilaafka ka dhexeeya ay ku wada qanci karaan, oo ay ka mid yihiin qaab dhismeedka loo dhiso maamulada shirka, qaabka maaraynta geedi socodka shirka iyo qaabka loo qaato loona hirgeliyo go'aamada lagu heshiiyey. Haddaba ONLF waxay rumaysan tahay inaynan buuxinin shuruudaha heerarka caalamiga ee loo baahan yahay, kuwaas oo saameyn ku leh nooca dadka ka qayb qaadanaya wadahadalka, hufan arrinta geedi socodka wadahadalka iyo inuu wadahadalku yahay mid dadka oo idil u dhexeeya oo loo siman yahay. Waxayna ONLF ay kaga hadashay dhowrka qodob ee soo socda waxyaabaha ku kallifay in shirkaasi gebi ahaanba ay bannaanjoog ka noqdaan. Kow, madax bannaani la'aan iyo gacan ku haynta dowladda Itoobiya oo hormuud uu ka yahay xisbiga Barwaaqo waxay gacan weyn ku leedahay National Dialogue-ga, laga bilaabo xulashada guddoomiyeyaasha iyo ka qaybgalayaasha ilaa dejinta ajendayaasha iyo hirgelinta sharciga oo loo aasaasay inuu awood ballaadhan siinayo xisbiga talada haya, iyada oo loo marayo baarlamaanka 99% PP ay gacanta ku hayso, taas oo sii wiiqaysa dhexdhexaadinta wadatashiga qaran, maadaama aynan jirin kormeerayaal madax bannaan iyo nidaam dabagal oo dowladda ka baxsan. Wadatashiga qaran wuxuu u muuqdaa inuu yahay olole dowladda hogaaminaysa halkii uu ahaan lahaa madal dhexdhexaad ah oo aan qolo gooni ah gacanta ku haynin, taas oo carqaladaynaysa kalsoonida bulshada iyo kalsoonida ONLF ee hanaanka wadahadallada, maadaama nidaamka dowladnimo ee dalka ka jira ay ka mid tahay dhibaatada la isku khilaafsan yahay. Iyadu ma noqon karto xaakimkii iyo kii dhibanaha iyo kii dhibka waday. Labo, ka reebidda kooxaha muhiimkaa iyo aragtida kala duwan. Wadaxaajoodkan qaabka loo qabanqaabinayo waxaa ka maqan habab wax ku ool ah oo wax looga qaban karo cabashooyinka gaarka ah ee bulshooyinka la takooro ee sooyaalka dheer leh sida Soomaalida, Oromada, Koonfurta, Canfarta iyo Tigrayga. Tusaale ahaan, Soomaalida Ogaadeenya oo si aad ah uga duwan qaybaha kale ee Itoobiya dhaqan dhaqaale ahaan, af ahaan iyo sooyaalka taariikheed ee halgan ee ay la soo mareen dowladda Itoobiya, waxaa lagama maarmaan u ahayd in cidda wadahadalka uga qaybgalaysa ay tahay dad qadiyadda matali kara oo fagaarahaas xaqooda ka sheegan kara. Laakiin wax la aqbali kara ma aho in la yidhaahdo waxaa wadaxaajoodka u tegaya qolo ay soo xuleen kuwii shalay loo adeegsanayay in lagu caburiyo oo xaqooda lagu duudsiiyo. Marka haddii aynan tegaynin dadka qadiyadda matali kara oo u doodi kara xaqa iyo aayaha shacabka Soomaaliyeed oo la doonayo in goobta la geysto nacamyaal, ma jirto sabab wakhtiga la inooga lumiyo oo loo xalaaleeyo dowladda Itoobiya dulmiga ay dadka Soomaaliyeed ay abid ku haysay. Haddaba iyadoo xukuumadda deegaanka Soomaalida ee xisbiga talada haya ay si gaar ah ugu xuleen ka qaybgalayaasha mid degmo odayaal, wadaado iyo ururo bulsho oo gacanku samays u badan, waxay noo sii xoojinaysaa kuwaas dareenkii aan ka qabnay in dadka Soomaaliyeed loo qodayo godod hadiimaha qadiyadoodii lagu aasayo. Saddex, heshiisyada nabadeed ee dowladda Itoobiya Ay la gashay oo aynan fulinin. Kalsoonida ONLF ee hanaanka wadahadalka qaran. Habdhaqanka dowladda Itoobiya ee fulin la'aanta ballamada iyo heshiisyada ay gasho waxaa tusaale inoogu filan heshiiskii nabadeed ee 2018-kii ONLF iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen. Heshiiska Asmara waxay dowladda Itoobiya ku ballanqaaday in ay fulinayso xuquuqaha kala duwan ee dastuurkeeda ku qoran, oo ay ugu muhiimsan yihiin in dadka Soomaaliyeed si xor ah ay isu maamulaan, oo ay ugu horreyso in ay iyagu doorasho xor ah ku doortaan madaxdooda, dhaqaalahooda ay u madax bannaan yihiin, in xuquuqahooda bini-aadamnimo la ilaaliyo. Arrimaha Asmara iyo kuwo kale oo badan oo dastuurku uu si cad u qeexayo waxba lagama fulinin. Doorashooyinkii hadh cad ayaa la boobay. Waxaa maanta xukuumad dadka Soomaaliyeed xukuumad aynan la xisaabtami karin oo ka tirsan xisbi qof Soomaali ah uusan xukumin. Xuquuqdii dadka si joogto ah ayaa loogu tuntaa oo ciddii ka hadashana xabsiga ah loogu taxaabaa. Warbaahin xor ah waa loo diiday dadka Soomaaliyeed. Xoolahooda waxaa lagu dhacaa magaca kontrabaan oo xuquuqdooda tasduurigaha ee dhaqaale waa la duudsiyey. Khayraadkooda dabiiciga ahna cidna kalama tashato oo Addis Ababa ayaa laga maamulaa. Sidaas daraaddeed, taariikhda heshiisyada aan la fulinin waxay shaki gelinaysaa daacadnimada iyo kalsoonida dowladda lagu qabo ee hirgelinta natiijooyinka. 4, amni la'aanta ka qaybgalayaasha. Iyada oo laga duulayo taariikhda Itoobiya ee qaabka mucaaradka siyaasadeed loola dhaqmo, ONLF waxay walaac ka qabtaa in aynan jirin damaanad amni oo mucaaradka ay haystaan oo fursad u siinaysa inay si xor ah arrimahooda u dhiibtaan, iyadoo qaar badanna ay xidhan yihiin. Amni la'aantaas waxay carqaladaynaysaa ka qaybgalka furan iyo daahfurnaanta, iyadoo wakiilada mucaaradku ay ka cabsi qabaan cawaaqib xumo soo wajahda. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xadhigga, cagajuglaynta iyo cabsigelinta madaxda mucaaradka ayaa sii xoojinaya walaacyadaasi amni. 5, cadaadis afka iyo dhaqan ee bulshooyinka. Habka wadahadallada ee National Dialogue-ga ama wadatashiga qaran waxaa inta badan lagu qabtaa afka Amxaariga, taasi oo xadidaysa in ay si dhammaystiran uga qayb qaataan wadaxaajoodka bulshooyinka aan afka Amxaariga ku hadlin sida Soomaalida Ogaadeenya, iyadoo ilaa iyo hadda aan la hirgelinin adeegyo luuqadaha kala duwan. Waxaa cad ilaa iyo hadda in guddiga wadaxaajoodka haystaan ay weli sii wado nidaam ah in hal luuqad shaqada lagu wado, taas oo aan fursad siinaynin dadyowga aan afka Amxaariga ku hadlin in ay si dhab ah ula socdaan wadahadalka. Iyo 6, oo ah qodobka ugu dambeeya, ka reebista kooxaha hubaysan ee ay weli colaadu ka dhex jirto. Wadaxaajoodkan ilaa iyo hadda waxaa ka maqan kooxa hubaysan ee muhiimka ah ee ku lugta leh colaadda socota ee deegaanada Amxaarada, Benishangul, Gambeele, Oromiya iyo Tigrayga. ONLF waxa ay rumaysan tahay in si loo gaaro ujeedooyinka wadaxaajood midho dhal ah in lama huraan ay tahay in kooxahan loo howlgalo sidii ay wadahadalladan uga mid noqon lahaayeen, wejigii arrintaas lagu hirgelin lahaana la abuuro oo loo suurtogeliyo in dhammaan dhinacyada Itoobiya ku hardamaya loo helo dad matalaya. Gebagabo iyo soo jeedin. Ka bixista ONLF waxay muujinaysaa walaacyo badan oo ku saabsan awoodda shirka madasha wadatashiga qaran ah in uu noqdo madal dhab ah oo loogu talagalay isu soo dhowaanshaha, xal waarana keena. Haddaba, haddii la doonayo in ay ONLF iyo kuwa kale ee maqanba wadaxaajoodkaas ay ka qayb galaan, waxay ONLF soo jeedinaysaa in la sameeyo isbedello muhiim ah oo ay ka mid yihiin kormeer madax bannaan oo loo dhan yahay, dhexdhexaadin caalami ah, matalaad dhab ah iyo ballanqaad dowladda Itoobiya ay ku fulinayso heshiisyadii nabadeed ee hore. ONLF waxay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho wadahadal dhab ah oo loo dhan yahay oo ay shuruudaha ka mid yihiin sinaanta qaybaha saamileyda, daahfurnaanta iyo in shirkaas laga maqlo dhammaan bulshooyinka Itoobiya Codkooda dhabta ah. Haddaba daawadayaal, warbixintii ONLF ay soo saartay qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. ONLF waxay si cad u muujisay rabitaankeeda iyo waxyaabaha sababay in xilligan ay shirkaasi madasha wadatashiga qaran ee Itoobiya iclaamisay ay bannaan joog ka noqoto. Nabadgelyo.